Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA-da.
Barnaamijkeena Qubanaha VOA oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Xuseen Barre iyo Sahre Cabdi Axmed, waxaa qodobada aan idinku hayno ka mid ah:
Muslimiinta Kenya oo cara ka muujiyay go-aanka lagu xiray xarumaha baasaboorada ee gobolada qaarkood iyo hindiso ay dowladdu ku doonayso in lagu xiro qaar ka mid ah masaajidda.
If the outbreak is not stopped now, we could be looking at hundreds of thousands of people infected.
Madaxweyne Obama oo ku dhawaaqay qorshe lagu joojinayo cudurka Ebola oo uu ku tilmaamay halis amni, waxaana qorshahani ku jira 3000 oo ciidan oo Maraykan ah oo loo dirayo galbeedka Afrika.
Ciyaaraha kubadda gacanta ee wiilasha iyo gabdhaha oo dib uga soo muuqanaya garoomada magaalada Muqdisho.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Muslimiinta Kenya, gaar ahaana kuwa waqooyi bare ee dalka Kenya, ayaa ka carooday go-aan ay dowladda ku xirtay xarumaha bixinta baasaboorada ee Gaarisa iyo meelo kale, iyo weliba hindise la sheegay in la doonayo in lagu xiro masaajida ama dugsiyada lagu eedeeyo in ay xagjirnimada fidiyaan. Haddaba arrimahani ayaa waxaynu ka wareysanaynaa Bilow Kerow oo ka mid ah aqalka sanadka ee dalka Kenya, naguna soo booqday stuudiyahan VOA-da ee daarta VOA-da ee magaalada Washington. Mudana, kusoo dhawo ugu horeyntii barnaamijka Qubanaha ee VOA-da.
Mahadsanid. Mahadsanid, Saara.
Waa tahay, bal waxaad iiga warantaa sidaad u aragto xirista goobihii laga bixinaya baasaboorada ee dalka Kenya meelo ka mid a, gaar ahaana magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay ku badan tahay.
Waxaan u arkaa tala aada u xun inay tahay, tala dowladda ay ku fashilantay, maxaa yeelay Soomaalida muddo dheer bay ka sheeganayeen dhibaatooyinka xagga baasboorada, sida discriminationka lagu sameeya. Helista baasboorada sideedaba aad bay ugu adkeed Soomaalidu Nairobi iyo weliba hata Gaarisa, laakiin haddii maanta la xira, marka waxay ku qasbaysaa Soomaalidu in ay kasoo tagaan Gaarisa ilaa Nairobi u kacaan. Laakiin waxaa kaloo jirta in arrinkaas uu noqon kara arrin xadgudub xagga sharci dastuurka waddanka, because waa arrin lala tiigsaday Soomaalida keli, maaragtay, tallaabo noocaas laga qaaday. Marka midda labaad waxaa weeye ulajeedada dowladda waxay leeyihiin Soomaaliya ka imaatay ee baasboorada qaataan ama musuqmaasuq corruptionkiiba maaragtay, laakiin waxaa rasmi ah in musuqmaasuqa Nairobi jira kasii badan midka hadda ay maaragtay ay ka sheeganayaan Gaarisa. Marka arrin tallaabo runtii wax bedeli karta ma xagga nabadgelyada waddankan, waxbana uma siyaadi karta ama faa'iideyn karta, laakiin waa dhibaata Soomaalida ay u keenaysaa.
Mudane, waxaa jira hindiso kale oo la doonayo in lagu xiro goobaha dugsiyada ama macaayidda loo arko in lagu fidiyo fikrada xagjirnimada ah. Marka guud ahaan dalka Kenya see loo arkaa, gaar ahaana muslimiinta?
Beryahanba dhowrkii sanaan soo dhaafnay, dowladda waxay muujisay in ay kasoo horjeedo masaajido ama madaarista qaar ay leeyihiin dad maaragtay ay kasoo horjeeda ama dadka ay ku aaminsan yihiin xadjir inay maaragtay. Marka aniga waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u dhib badan inay tahay runtii. Muslimiinta Kenya uma dulqaadan karan madaaris la xiraya ama masaajid la xiraya. Dowladdu hadday doonaysa in ay imaam khaas ah oo la tuhunsan yahay inuu maaragtay fikradihiisi ama muxaadarooyinkiisa inay kasoo horjeedaan, marka asaga ay raadsan karaan, laakiin ma aha in masaajid la xira ama madaaris kale la xira.
Intee buu la egyahay marka ee doorka siyaasadda ee dowladda Kenya ee muslimiinta oo kale marka la eego waqtigan?
Dowladda door weyn baan ku leenahay baarlamaanka, ugu yaraan ilaa 70 ku dhowaad xildhibaano dhinaca senatka iyo dhinaca parliamentka labada la isku daray 70 oo ay dhan yihiin muslimiinta baarlamaanka ku jiraan. Dowladdana jagooyin sarsare bay ku jiraan. Marka runtii door weyn bay ku leeyihiin baarlamaanka. Waad la socotaa komitiyada baarlamaanka ee senatka iyo aqalkii National Assembly, labadaba waxay la xisaabtamaan dowladda tallaabooyinka maaragta had iyo jeer ay dowladda soo saarto way kala xisaabtamaan. Marka waan u yeeri karnaa, waana la xajamayna, waana la doodaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijyada qaar iyo talooyinka qaar ay dowladda soo jeedisay waan aaminsannahay inay yihiin kuwa islaamka ama muslimiintaba wax u dhimaya. Marka waan aaminsanahay inaan wax ka bedeli karno.
Soomaaliya iyo Kenya waxay isku haystaan soodinta xagga badda.
Dacwad ayay dowladda Soomaaliya gudbisay, bal aragtidaada ku wajahan arrinkaas.
Waan la yaab horta arrinta maalin dhaweyd markaan arkay, waan la yaabay, maxaa yeelay Soomaaliya hadda ayaa dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda caalamka ama United Nationka geysay, iyada ku eedeynaysa waddanka Kenya inay dhul badda qayb ka mid ah ay qaadatay. Waana arrin runtii aniga waan maqlay, muddo dheer baan maqlay. Sanadahan dambe ee Soomaaliya dhibaatada ay ku jirtay in ay dowladda Kenya ay qayb ka mid ah badda inay la wareegeen. Sheekada baa maqli jirnay, laakiin hadda si rasmi ah arrintii baa maxkamadda la geeyey. Marka laakiin aniga waxaan aaminsanahay, inkastoo Soomaaliya ay dhibaato ay ka jirto oo dowlad daradii iyo dhibaatooyinkii ay iska jiraan, laakiin uma banaana waddanka Kenya ama waddan kale in qayb ka mid ah waddankaas, baddaba ha noqota, inay la wareegaan. Waa khalad, waana tallaabada hadda ay Soomaaliya ku tagtay maxkamadda ama United Nationska in arrintaa la xaliyo waa tallaabo aad u fiican wey. Maxaa yeelay macnaha waxay ka wanaagsan tahay heshiis kaleeto oo si gooni gooni ah ay la galaan dowladda, labada dowladda dhex galeen. Waxaa ka wanaagsan iyadoo arrintan banaanka loo soo dhiga, United Nationka ay ka xaajoota oo go'aan la gaara. Wadamo badan baa saa isku qabsaday, go'aamo maaragtay lagu gaaray oo lagu kala heshiisiyey waa jiraan. Marka waa arrin qalad haddii ay jirta, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Kenya inay xadgudub ku sameysa xagga xuduudka Soomaaliya waa qalad. Laakiin waxaa wanaagsan in arrinkan hadday jirto in maxkamadda ama United Nation ay xalisa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay mudane Bilow Kerow inaad nagu soo booqatay daarta VOA da barnaamijkan qubanahan aad u warantay.
Mahadsan, mahadsan.
Madaxweyne Barack Obama ayaa ku dhawaaqay qorshe uu ku xakameynayo faafista fayraska Ebola ee galbeedka qaaradda Afrika oo uu ku tilmaamay inuu halis amni yahay. Qorshaha waxaa ku jira 3000 oo askar oo Maraykan ah oo loo dirayo galbeedka Afrika. Cudurka Ebola ayaa 2000 oo qof ku dilay Afrika. Wariyaha VOA-da ee Aqalka Cad Luis Ramirez ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
And obviously we
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo ka hadlayay xarunta CDC ee Atlanta ayaa sheegay in Maraykanku uu qeybtiisa ka qaadanayo dagaalka ka dhanka ah xanuunka Ebola ee galbeedka Afrika oo halis ku ah amniga dunida.
have to do everything we can to deal with this epidemic at the source. The world is looking to us, the United States, and it's a responsibility that we embrace.
Dunidu wayna soo eegaysaa Maraykanka ahaan iyo sida aan u gudanno mas-uuliyadda inaga saaran la dagaalanka cudurka Ebola.
We're prepared to take leadership on this, to provide kinds of capabilities that only America has, and to mobilize the world in ways that only America can do.
Waxaan doonaynaa, buu yidhi, inaan door hogaaneed ka qaadanno oo aan ku bixinno awood Maraykanka oo keliya uu heli karo, oo markaana aan abaabulnaa dunida sidii faafista cudurkan loo hakin lahaa. Maraykanka ayaa horey u bixiyey 100 malyuun oo dollarka Maraykanka ah, dawooyin iyo shaqaale caafimaadna u diray gobolka tan iyo markii uu cudurka ka dilaacay bishii March. Maraykanku wuxuu dirayaa gargaar badan oo ay ku jiraan 3000 oo ciidan ah oo ka dhisi doona xarun militari magaalada Monrovia ee Liberia iyo xarun kale oo sahayda laga maamulo dalka Senegal. Obama wuxuu sheegay in ciidamadu ay dhisi doonaan ilaa iyo 17 xarun caafimaad oo midiiba ay 100 sariirood yaalaan. Waxaa kaloo ay dhisi doonaan xarun weyn oo ay ku tababari doonaan ilaa iyo 500 oo shaqaale caafimaada.
If the outbreak is not stopped now, we could be looking at hundreds of thousands of people infected, with profound political and economic and security implications for all of us.
Haddii aan la joojin, buu yidhi, faafista cudurkan, waxaan arki doonaa boqolaal kun oo qof oo cudurku uu ku dhacay, taasoo dhammaanteen noo keeni karta saameyn qoto dheer oo dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda ah. Istaraatiijiyadda Obama ayaa looga gol leeyahay in lagu xakameeyo burbur dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo gobolka ka soo gaara cudurkan Ebola. Liberia iyo Sierra Leone waxay ka soo kabanayaan dagaallo sokeeye oo burburiyey. Master Obama wuxuu dalalka caalamka ugu baaqay inay ka dhabeeyaan ballanqaadka lacageed iyo midka sahay iyo shaqaale, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursad dad badan lagu badbaadinayo.
Hogaamiyaasha jaaliyadda muslimiinta ee Maraykanka ayaa cambaareeyey falalka xagjirnimada ah ee ay ku kacayaan kooxda Daacish ee Ciraaq iyo Suuriya ka dagaalamaysa. Madaxda jaaliyadda muslimiinta ee Washington ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ay ku muujinayaan diidmadooda kooxda Daacish. Wariyaha VOA da Meredith Ball ayaa warbixintan ka diyaarisay.
أشهد أن لا.
Muslimiinta ku dhaqan nawaaxiga Dallas oo ah bannaanka magaalada tan Washington waxaa lagu yaqaanaa dadaalada ay ku horumariyaan doodaha diimaha dhexdooda ah. Imaam Maxamed Maajid waxa uu sheegay in muslimiinta Maraykanka ay si qoto dheer u taabatay falalka cadowtinimada leh ee kooxda ISIS.
Muslim Americans are very troubled by the images they have seen of beheading innocent people, especially.
Muslimiinta waxay aad uga caroodeen sawirka gowraca dad aanan waxba galabsan, Gaar ahaana kuwii lagula kacay dadkeenna Maraykanka. Hogaamiyaasha Muslimiinta Maraykanku waxa ay cambaareynta muuqaaladaasi ee muujinaya gowraca laba wariye oo Maraykana.
We condemn terrorism and extremism, and we pray for the safety and of our country.
Waxaan cambaaraynaynaa argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaan Alle u baryaynaa badbaadada dalkeenna, nabadda iyo amniga guud ahaanba caalamka. Muslimiinta Maraykanka ayaa waxa ay diideen magaca ISIS, iyaga oo sheegay in ay tahay ujeeddo lagu afduubayo diintooda.
They exploit my faith. And this is very offensive to all Muslims.
Waxay waxyeeleeyeen diintayda, waxayna tani ku tahay dagaal dhammaan Muslimiinta, waana in aan ka hor nimaadnaa.
And we speak
Dadka wax ka faallooda ayaa sheegay in ISIS ay tahay mabda' loo adeegsanayo in dadka lagu qorto iyadoo lasoo dhigayo muuqaalo aan la qeexi karin baraha internetka. Ku dhowaad 1200 oo qof oo ajaaniba ayaa ka dagaalamaya Suuriya, kuwaasoo ay ku jiraan ugu yaraan 100 Maraykanka u dhashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay daabacday muuqaalo leh sawirro laga naxo oo dilalka ISIS ay geysanayaan ah, taasoo ah dadaalada loogu jiro in lagula dagaalamo brobagandada kooxdani.
ISIL claims to be fighting on behalf of Islam, but the fact is that it's
ISIL waxa ay ku andacoonayaan inay u dagaalamayaan Islaamka, laakiinse xaqiiqdu waxa ay tahay inay yihiin mabda' naceeb ah oo aanan sal ku lahayn Islaamka. Muslimiinta Maraykanka ayaa waxa ay qabaan in fariimahoodan nabadda iyo codadkoodan ay meel mari doonaan. Haatan oo la joogo, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay baabi'inayaan gebi ahaanna ay cirib tirayaan ISIS, iyada oo Muslimiinta Maraykankuna ay wacad ku mareen in iyagoo midaysan ay ka hor imaanayaan falalka argagixisee xagjirnimada ah.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa dib u soo muuqanaya ciyaaraha kubadda gacanta oo dib loo bilaabay sanadkii 2010-kii. Wiilasha iyo gabdhaha kubadda gacanta Soomaaliya ayaa kaalimo fiican ka galay tartanka bariga iyo bartamaha Afrika oo dhowaan lagu qabtay dalka Itoobiya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Liibaan Cabdi Cali oo ka tirsan TV-ga Alxura oo ay bahwadaag yihiin VOA.
Muuqaalka dhallinyarada ciyaaraysa waxa uu muujinayaa soo noolaynta ciyaaraha, gaar ahaan ciyaarta kubadda gacanta. Xidhiidhka Soomaaliyeed ee ciyaarta kubadda gacanta ayaa soo dhisay koox qaran oo ka qayb qaadatay tartanada bartamaha iyo bariga Afrika. Cabdifataax Maxamed waxa uu ka mid yahay kooxda kubadda gacanta ee Soomaaliya. Waxa uu rajo ka muujiyey kaalinta ay kooxdu ka gashay tartanadaasi.
Qayb galnay tartamo ka dhacay Burundi, kaalinta waxaan soo galnay saddexaad. Maasha Allah, waanu ku faraxsanahay. Kul midda kaalin saddexaadna waxaan galnay Nairobi, taasna maasha Allah sidoo kale waa dareemi kartaa. Jabuutina sidoo kale in kaalin labaad aan galno, waxaan ka badanay walaalaheen dhiiga ee Suudaan. Marka rajadeena aad iyo aad ay u fiican tahay.
Tababaraha kooxdaas Daa'uud Diiriye ayaa sheegay isagu in ciyaarta kubadda gacanta ay soo jiidatay dhallinyaro badan oo jecel inay bartaan.
Haddana waxaan u tabaabashaysayoynaa horyaalkii wiilasha iyo gabdhaha. Caalamitada arkaysa waa naadiga handballka ee ILS. ILS waxay lahayd kubad kolaya keligeed.
Ciyaartani ma aha mid ku kooban ragga oo keliya, balse hablaha ku ciyaaraya magaca Soomaaliya ayaa iyagu 2 sano oo isku xiga waxay kaalinta labaad ka galeen koobka kubadda gacanta ee bariga Afrika.
Waayo xagga qalabka ah ugu badan caqabadaha. Midda labaad, caqabadaha oo zaa'idka ugu badan waxaa waaye waddankeeni dowladdii badi Afrika maanta hadda waxaa jirtay koox ka baaqatay basketballka oo fiisaha awgiisa u baaqdeen.
Dagaaladii sokeeye ayaa saamayn muuqata ku yeeshay guud ahaan ciyaaraha, iyada oo garoommadii dhallinyaradu ku ciyaari jirtay ay noqdeen goobo laga guuray oo burburay. Hase yeeshee waxaa iminka muuqata rajo iyo himilo cusub, iyada oo xiisaha loo qabo ciyaaruhu ay si tartiib tartiib ah u soo noolaanayaan.
Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkeena qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan, daawadayaal, website-keena voasomali.com iyo bogga Facebooka iyo weliba Twitterka aan ku leenahay. Wixii fikir ahna nagu soo hagaajiya emailkeena oo ah qubanaha@voanews.com. Haddaba intaanu toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa anigoo ah Xuseen Barre iyo Sahra Cabdi Axmed oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.